Aynu kaga soo baxno kelmadda qiimaha badan ee Sheekh Abudalxa uu inoo jeediyey amaba fariintaasi uu u diray, maxaan ku idhahdaa, nimanka mas-uuliyiinta. Waxaynu gudagelaynaa programkeennii qiimaha badnaa ee aan kula taliyahe talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Alaaba wuxuu inoo baxaa maalin kastoo Sabtii, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central US ayuu noo baxaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com. Haddii aynu u gudagalno su-aasha ugu horreysa, waxay ka imaanaysaa, sheekhuna alfaadil, gabar Soomaaliyeed. Waxay tidhi: waxaan ahay qof ahluldiin ah, muxaadaraadka dhegaysta, aad iyo aad, maxaan ku idhahdaayey, ugu fiican xagga diinta, laakiin waxay tidhi dhibaata waxay iiga haysataa, maxaan ku idhahdaayey, dhinacii sawjkii. Waxay tidhi Snapchatkiisa marka aan jeegareeyo, marka aan eego, maxaan ku idhahdaayey, aaladaha uu isticmaalo, dumar baan ku arkaa ninkani uu la dhiilgareeyo, dumar baan ku arkaa bu waanan maqlay bay tidhi. Aniguna indhahaygaaban Snapchatka ku arkay bay tiri, waxyaaba video uu iska duubay ayaan si sira u helay bay tiri, oo naaga ay la joogaan. Waxay leedahay anigu qof wadaada ayaan ahay oo diintii ku toosan, wax sine ah aniga xaggayga kama dhacaan bay tidhi, oo gogoldhaaf la yidhaahdo. Laakiin maadaama ninkan aan ku arkayo bay tidhi hawlahan, aayaddii qur-aankii ee ahayd "Azaani laa yankuxu ilaa zaaniyatan", anu zaaniyad ma ihi bay leedahay, laakiin ninkii baan uga shikisanahay inuu zaani yahay oo Snapchatkii baan ku arkay. Marka sheekhuna alfaadil, ma anay wax iga khaldan yihiin bay gabadhaasi leedahay? Waa maxay ninkan qoorta la ii geliyey ee waxaan ku dhaqmaya? Midda labaad waxa ay leedahay lafahaygii baaban uga baqayaa cudurradan halista ahba inuu ii soo jiido. Marka maxaad igula talin lahayd ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qalabkan iyo aalaadkan social mediaha duuduub ahaan markii laisku soo qaado waa mindi laba af leh. Horta inaan qodobkaa fahamno waa muhiim. Dhinaca wanaagsanna waa loo isticmaali karaa, dhinaca xunna dad baa u isticmaala. Waxaan marka koowaad kula talin lahaa naftayda, eheladayda iyo qaraabadayda iyo carruurtayda iyo muslimiinta iyo reerkan talada doonayaba, horta qalabkan inaan u isticmaalno wejiga saxda ah ee khayrka ah, ee wanaagga ah, ee lagu xidhiidhi karo, ee cilmi lagu kala qaadan karo, ee masaafadii soo dhoweyn kara, ee aanan u isticmaalin jaanibka xunxun ee xumaanta iyo macsida, dadka isku dirka, cayda iyo aflagaadada laga dhaxlayo iyo zinada ku gaadhsiinaya ama zinadii lafteediiba ah. Horta qalabkan iyo aalaadkan noocyadiisa fara badan horta intaasaan ka leeyahay. Haddaan u soo gudbo saa'iladda, anigu ehludiin baan ahay. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sugo, Ilaahayna ha kaa dhigo kuwa ahludiinka ha kaa dhigo. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku inuu isla wanaagsan yahay laakiin uusan wanaagsanayn. Waan kuu qaadaynaa tafaa'ulka wanaagsanna, waan kugu qaadaynaa saad u sheegatay ahludiin Allaha kaa dhigo, allahuma aamiin. Sidaa ku sii wad, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Ninkayga baan Snapchatyada asagoo ma taqaannaa sawiriya aan ku arkay, waan baadhay. Horta qodobkan waan baadhay, aad iyo aad baan doonayaa inaan u adkeeyo caawa. Haddadana la fadhiyo, haddadan wakti ka hor ayaan mawduucan qolyo kala hadlayey, isoo siyaartay oo ii yimid ayaa waxaan ku lahaa: war dhallinyaraa tihiine, Facebookan iyo aalaadkan iyo Snapchatyadan iyo waxaan isdaba yaacaya yayna idinkala geynin. Reero badan ayuu dumiyaa, shaki badan ayuu abuuraa. Waxaa waayaha nugu badan telefoonkii ninka ayaan baadhay, telefoonkii gabadha ayaan baadhay. Heer wuxuu gaadhay inuu musqusha la galo, wuxuu gaadhay heer, maxaa la yidhahdaa, uu jeebkiisa uusan ka soo bixinin. Heer waxay gaadhay in la yidhaahdo labadii qof kalsoonida waxaa ka dhuminaya bahalkan baa ka dhuminaya. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho.
Gabadha waxaan doonayaa inaan dhaho waxba ha baarbaarin. Horta baarbaaridda cudurro badan ayaa lagala kulmaa. Isku daya labada isqabow inaydan qofka qofka kale wixiisa aadan baarin. Maxaa yeele haddaad baarbaadho dee cudurrada ugu tegaysaa, adiga cudurro kugu beeraya, waxaa laga yaabaa inayna wax weynba sii ahayn. Islaamjaadyadana waxaan ognahay reero ku dumay. Tusaale haddaan ka soo qaado, nin iyo reerkii ayaa habeen jiifay, saacad danbuu Snapchatkan baa soo dhacay. Mar alla markuu Snapchatkan uu soo dhacay, gabadhii baa boodoo telefoonkii la booday, dhacday tegey, gabadh bay ku aragtay, ninkii bay hore ka isaajisay. Istaag waryaa, toos waryaa, waxaa la doonayaa mataqaanaa waxan xaggee ka yimid? War waxan waa dadka yaacaya. Snapchatku saasuu isu dabamaraa, waa sawirro intaa saaxiibka la tahay ku soo maraa, aniga la iima wado. Reerihii noocaasay ku wada dubayaan. Marka horta waa kow, waa inuu ninku iyo labada isqabta horta aalaadkan fitankooda horta waa inay aad oga taxadaraan marka koowaad. Baaritaanka badanna ha la iska ilaaliyo. Shaki buu kugu beeri, cudur buu kugu beeri. Ninka teleefonkiisoo halkaa yaalla haddaad aragto ood halkaaba iska marta ka warran, hadduu dhacaya adigu aadan qabanin oo dan aada ka gelin ka warran. Xataa haddii uu qof u soo dhaco, xusnu niya, niyad wanaagsan baa loo sameeyaa. Gabadhana waa sidoo kale, yaa kula hadlaya iyo ninkan muxuu ahaa. Gabdho badan baa waxay rafaad ay uga taagan yihiin, waa ninka ila hadlaya waa walaalkay, maya waa ila abtigay, maya waa qaraabo ehel oo na soo salaamaya. Waxaasoo dhan shakiga noocana ayaa ku beermaya. Marka horta baarbaaritaanka badan ha la iska ilaaliya labada jaanibba. Marka labaad, gabadha waxaan leeyahay su-aasha iyo qaabkaad wax u daliishatay way yar kala duwan yihiin. Waxaa weeye zinada qofka xaqiiqa hadday u dhacdo unbaa sharcigu zinadu qofka lagu sheegi karaa. Wa ilaa qof ma dhihi karti wuu zinaystay aadan hubin inuu zinaystay. Haa, zinadu waa anwaac. Alcaynu tazni, ishu way zinaysan, gacmuhu way zinaysan, luguhu way zinaysan, waa sax. Sawiradan iyo waxaan qaaqaawan iyo waa run, waa nooc zinada ka mida. Laakiin mawduuca ah naftaydaan ooga baqayaa, cudurraan ooga baqayaa, haddee waxaad xaqiijinaysaa sooma inuu ninka zinaystay. Taana haddaadan hubin arrintaa waa khatare. Naftaada shaydaanka kala dagaalan, waxaadan hubinna ha xukuminin, reerkaagana yuusu kaaga dumin. Horta intaasaan adiga ku leeyahay waa maxay? Mobaylada ninkaaga ha baarbaaranin, cudurraa kaaga soo bixi kara iyo masas. Shay aad cad ood og tahay un kula xisaabtan oo ka wada hadla. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qof aadan zine ku hubin wuu zinaystay ha dhihin, adigaa dembi weyn ku dhacaya, adigaa dembi weyn ku dhacaya. Saddex, cudurro waxaad ka qaadaysaa shaki reerku uu kaaga dumo. Horta gabadha intaasaan ku leehay. Ninka waxaan leeyahay iyo nin kastaba, war gabadhaad qabto soo kuguma fillo. Haddaad guur rabto xalaal ah, ahlan wa sahlan, dariiqeedii mar. Haddaadan diyaar u ahayn, war xaaskaagana ha iska aafaynin, adiga naftaadana ha aafoobin. Oo mar walba oo dumar ku aafaysan tahay, waxaa weeyaan zinadana waad ku dhacaysaa, reerkaagana waa kaa dumayaa, cudurrada lagaaga baqayana way kugu imaanayaan, reer la'aan caydh baad bannaanka u bixi iyo carruur la'aan. Marka naftaada ilaali oo diintaada ilaali oo carruurtaada ilaali oo xaaskaaga ilaali, oo adigoo nin weyn oo gadh iyo gafuur leh gabdho yar yara inay kugu soo diraan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalahaasi ka xorow. Oo nin walba da'diisa iyo intuu dhan yahay waa inuu miyirkiisa iyo caqligiisa iyo maankiisa uu socdo. Waa mawduuc muxaadaro runta u baahan, laakiin intaasoo nooga baxaya, wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, ilahi subxana wataala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo, adaala allahu cumrak. Bal haddana dhinaca iyo Salt Lake City iyo Utah aynu eegno. Axmed Idaawe Qacmay, maqlaysaa?
Si wanaagsan, akhi alkariim.
Fadal akhi alfaadil, ku soco.
ما شاء الله أخي العزيز، جزاه الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Walaalaha aanu jecelnahayow, waxa aad nagala socotaan daarta barakaysan ee 114 iyo barnaamijkii qiimiga badnaa ee aan kula taliya talama qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo uu Engineer Mukhtaar fadhiyo iyo Ohio Columbus uu saaxiibkay Abu Qawsaan fadhiyo iyo Scandinavianka Odense, Denmark, saaxiibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa xafidahu llahu waracaahu iyo anigoo Salt Lake City fadhiya. Barnaamijka waxaad ka dhegaysan kartaa, aan idhaahde aad kusoo duubi kartaa codkaaga telefoonka lambarkiisu yahay 612314648 1, ama waxaad kusoo diri kartaa abudalxa1@gmail.com. Kadibna taladaada oo faahfaahsan oo khayr iyo wanaag ku jiro ayaad deehan doontaa insha Allahu. Sidaan uga baranay dad badanna waa uu ku xasili doonaa qoyskaagu, xaaskaaga way kugu jeclaan doontaa, ninkaaguna wuu kugu jeclaan doonaa. Ciladii aad hore u qabtana.